Iiraan laga doonayaa? Waa kuway dowladaha cadaadiska saarayo. Khibradda ay dowladda Iiraan ay u leedahay barnaamijka nuclearka miyay ka faa'iidaysan doontaa, mise waxay ogolaan doontaa dagaal in lagu qaado waqti xaadirkan? Waana maxay danta ugu jirta dowladda Iiraan inay waqti xaadirkan heshiis ay ogolaato? Yaa ku faa'iidaya heshiiskan? Ma Maraykanka mise Iiraan mise Israa'iil? Yaana ku khasaaraya? Maxaa socdo? Warbixintan ayaan doonayaa si gaar ahaaneed inaan diiradda ugu saarno, annagoo eegi doona mowqifka dowladda Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka ka socda. Aan ku horumarno. Warbaahintu waxay baahinaysaa suuragalnimada dowladda Iiraan inay ogolaanayso inay wareejiso barnaamijkeedii nuclearka ee hore ay u baxrimisay. Ma inta saxda ah ee la sheegay ayay dowladda Iiraan gacanta ku haysaa, mise waxaa jira in kale oo ka badan oo u qarsoon oo waxay ciyaari doontaa kaarta cajiiba? Maxaa dowladda Iiraan looga baahan yahay? Waxaa Iiraan miiska loo soo saaray ilaa afar shuruudood oo midba midka kale aad mooddo inuu ka adag yahay. Waxaa marka hore laga dalbaday inay soo wareejiso 400 oo kilogram oo uranium oo hore ay u bacrimisay, inay joojiso marnaba inaysan ku fakirin inay barnaamijkii dib ugu laabato oo bacriminta uraniumka ah, inay sidoo kale joojiso soo saaridda gantaalada ridadoodu ay dheer tahay oo gaari karaya Israa'iil, loona ogolyahay keliya gantaalo masaafadoodu ay tahay 500 oo kilomitir, iyo inay joojiso taageerada ay siin jirtay saaxiibadeeda gobolka sida Yemen kuwa ku sugan, Ciraaq kuwa jooga, Syria iyo sidoo kale Lubnaan. Dhammaan shuruudahaasi dowladda Iiraan miyay ogolaan doontaa? Maxaa socda? Aan kula wadaago. Maalinta Jimca ee soo socota waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku kulmaya wafuud ka kala socota Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan waxaa matalaya wasiirka arrimaha dibadda, Maraykankana waxaa matali doona ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner, wiilka sodogo u yahay madaxweyne Trump. Labadaas oo la raaciyay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio waa kuwa inta badan ka shaqeeya heshiisyadii Ukraine, heshiiskii magaalada Gaza iyo heshiiskan oo hadda la doonayo in Iiraan lala galo. Maalinta Khamiista ee soo socota wafdigan oo Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo Maraykanka ka socda waxay tegi doonaan magaalada Dowxa oo dalka Qatara. Waxay halkaasi ay kula kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maanta oo Talaado ahna ergeyga gaarka ee Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan waxauu ku sugan yahay Israa'iil, waxaana uu kula kulmaya halkaasi ra-iisul wasaare Netanyahu. Oo ka hor inta aanan wafdiga Iiraan lala kulmin Netanyahu ayaa la doonaya in lala wadaago shuruudaha Iiraan la doonaya in la hordhigo, waxa isaga uu doonaya inuu ku daro iyo waxa uu ka dhimayaba. Markaad eegto in Iiraan waqti xaadirkan weerar lagu qaado waxay dani ugu jirtaa Israa'iil, laakiin xubnaha aaminsan in Maraykanka mar kale awooddiisii dib loo soo celin karayo in weerar lagu qaado Iiraan way ku kala qaybsan yihiin, sidaan arki doono. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa wada hadalladan qayb ka ah? Ma Turkiga oo keliya ayaa wada oo labada dhinac isugu keeni doona magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga, mise dowlado kale ayaa qayb ka ah? Sida xogta aan ku helayno, Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudiga, Cumaan iyo Pakistan ayaa qayb ka ah wadahadalladan iyo heshiisyadan, waxaana la filayaa wafuud iyaga ka socdaba inay qayb ay ka noqdaan kulanka ka dhacaya magaalada Istanbul oo dalkani Turkiga ah. Wadamada Carabta iyo Turkiga iyo dowlada qaarna waxay doonayaan keliya in miiska lasoo saaro oo laga wada hadlo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan oo arrimo kale aan laga wada hadlin. Iiraan shuruudaha ay barnaamijkaas inay ka tanaasulshay ay ku ogolaan kartona waan kula wadaagayaa. Sidoo kale dowladahan waxay doonayaan haddii Iiraan arrimahaasi lagala hadlo in arrintaasi xal rasmi ah loo heli doono. Aan ogaano marka wadahadalladan marka laga yimaado mowqifka dowladda Iiraan, halkay dowladda Iiraan ay ka taagan tahay dhammaan arrimaha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Cali Shamkhani, la taliyaha hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, ayaa waxa uu la hadlay maanta oo Talaada ah warbaahinta. Sida wargeyska Al-Sharqul Awsad uu baahiyey, Cali Shamkhani waxa uu yidhi: annaga wadahadaladii horeba waxaan diyaar u ahayn oo aan ku ogolayn inaan yacni barnaamij nuclear aanan yeelan, oo arrimaha nuclearka ayaanba diyaar u ahayn inaan ka tanaasulno, annagoo diiradda saarayna keliya dhanka nabadda. Ma doonayna, buu yidhi, gantaale iyo hub iyo yacni waxyaabaha ay Israa'iil iyo Maraykanka ka baqanayaan inaan samayno. Waxaa la isweydiiyey marka hadalkan inuu Cali Shamkhani yidhaahdo muxuu ka dhigan yahay? Waxay dadka qaar ka yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay doonayso wadadii badbaadada, yacni dagaalkan maadaama aan laga fursan karaynin, Iiraanna gudaha culays uu ka haysto, inay wado kale ay raadiyaan oo arrimahan ay kaga bixi karayaan. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraanba dani uguma jirto waqti xaadirkan in gobolka Bariga Dhexe lagu dagaalamo marka laga yimaado dowladaha kale ee Bariga Dhexe, sababtoo ah Iiraan culays weyn ayaa gudaha ka haysto. Waxaana la isweydiinaya ma waxay dooran doonaan 10 sano inay dib u dhacaan oo ay ogolaadaan barnaamijkan inay wareejiyaan ama 400 oo kilogram inay wareejiyaan, mise waxay ogolaan doonaan inay dagaalamaan oo sanado badanna dib loo celiyo, xaaladan ay ka duwanaato sida hadda ay marxaladu ay marayso.
Waan si gaar ahaaneed ayaan qodobadaas u eegi doonaa, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Iiraan dhankiisa, Mascuud Pezeshkian, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay maanta oo Talaada ah inuu amray wasiirkiisa arrimaha dibadda in barnaamijka nuclearka wadahadal uu ka galo, wadahadaladaas oo Maraykanka lala yeelanayo, dowladda Turkigana garwadeyn ay ka tahay. Waxaana uu qoraal afka Ingiriisiga iyo Farisiga ku qoran uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo wuxuu yidhi: "Waxaan faray wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji inuu raadiyo wadahadallo cadaalad ah oo dowladda Iiraan aysan ku ogolaanaynin cadaalad darro." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale hadlay, maadaama weli aan falanqeynayno mowqifka dowladda Iiraan. Afhayeenku Ismaaciil Bakiisi ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu yidhi: "Teheraan waxay qiimeynaysaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee wadahadallada ka qaybgalayo." Waxaana uu soo hadal qaaday suuragalnimada dowladda Iiraan inay ogolaan doonto in barnaamijka nuclearka ee la bacrimiyo lagu wareejiyo dal kale. Wuxuu yidhi: "Marnaba annaga arrintaasi inooma qorshaysna." Tani marka waxay meesha ka saaraysaa in barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan ee 400 oo kilogram ah oo iminka la bacrimiyey in Maraykanka uu doonayo in Iiraan laga wareejiyo, dowlado kalena ay soo jeediyeen, ama Turkiga ama Ruushka in la geeyo. Sidoo kale New York Times iyo warbaahino kale waxay qoreen in Cali Larijani, oo ah la taliyo sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, sidoo kalena ah ku-xigeenka ama xoghayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, in dhowaan uu tagay magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, Madaxweyne Putin uu kala hadlay in barnaamijkooda uraniumta ah dalkaasi Ruushka la geeyo, maadaama dal saddexaad uu noqonayo, Ruushkana aad ay isugu fiican yihiin dowladda Iiraan, oo la rumaysan yahay xataa in waxyaabo badan uu Ruushka uu ka taageeray Iiraan. Intaas marka waa mawaaqiifta dowladda Iiraan, inkastoo si rasmi ilaa iminka aanan loo sheegin dalka saddexaad ee la geyn karayo uraniumta dowladda Iiraan ay bacrimisay. Turkiga iyo dowlado kalena waxay doonayaan 60% uraniumtaasi in dowladda Iiraan laga qaado oo dal kale oo saddexaad la geeyo, si xal loo raadiyo oo Maraykankana waxyaabo lagu qanciyo, dowladda Iiraanna cunaqabataynta laga qaado. Haddaba Iiraan khibradda ay haysata maxay tahay? Maxay eeganaysaa? Aan eegno. Iiraan waxay haysataa khibrad ku filan, waxayna tusaale ahaan xasuusan karayaan wixii ku dhacay Libiya iyo Ukraine, oo Libiya 2003dii markii ay ka tanaasuleen barnaamijkoodii nuclearka, Mucamar al Khadaafi, oo dadka waxyaabo badan ay u sababeeyaan qaladaadkii uu galay, hadda xaaladda ay ku sugan tahay way ka warhayaan. Sidoo kale waxay tusaale ahaan ay u haystaan Ukraine oo 94tii ogolaatay inay barnaamijka nuclearka ay ka tanaasusho, 96dii meelahan u malaynayaan ay wareejisaba gebi ahaanba barnaamijkoodii nuclearka. Tusaale ahaana maxaa hadda ku dhacay Ukraine? Dowladda Iiraan khibradaas ayay haysataa. Marka iyadoo khibradaasi hayso, maxay dowladda Iiraan samayn karaysaa? Ma waxay ogolaan doontaa in uraniumtii iyo barnaamijkii nuclearka gebi ahaanba ay ka tanaasulaan, oo waxay ogolaan doonaan si tartiib tartiiba in loo dilo, mise waxay ogolaanayaan in dagaal toosa ay galaan oo waqti xaadirkan ay aqbalaan wax walba, maadaama meeshii ugu hooseysa xaaladda nolosha ee gudaha ay ka jirto, si gaar ahaaneed qiimihii lacagta oo dhulka galay, oo maanta markaad eegto meelaha qaar ama Soomaalida, geyiga Soomaalida ayaa dareemaysaa qiimaha shilinka inuuba ka qiimo badan yahaba lacagta dowladda Iiraan waqti xaadirkan? Taas miyay ogolaan doonaan? Waxaa kaloo falanqeeyayaasha qaar ay su-aalay ka keeneen horta sheekada ah inay 400 kilogram oo uranium ay bacrimiyeen ma dhab ah, mise xogaha sirdoonka ay soo ururiyeen oo keliya ayaa qiyaasta intaasi ah? Ma dhici karaysaa inay 800 kilogram ay gaareen bacrimintooda oo 400 ay ogolaan karayaan, xoogaha sanado ay dib u dhici karaan, kadibna ay dib u farsamayn karayaan? Mise dhici karaysaa in sheekadaba 400 ay tahay wax la mala awaalay oo ilaa 200 kilogram iyo waxyaabo la midka ah inay haystaan? Waxay dad kale su-aal ay ka keeneen: suuragal ma tahay, maadaama 400 xitaa haddii xaqiiqa ay noqoto oo uranium ay bacrimiyeen, ma ogolaan doonaan kala bar, oo ma dhihi doonaan kala barna annagaa haysanayna, kala barna waxaan ogolnahay in dal kale la geeyo, maadaama aad ka baqaysaan inaan hub nuclear sida ugu dhaqsiyaha badan u sameyno? Taa miyay ogolaan doontaa Iiraan? Waxaasoo idil maxay ku bedelanaysaa? Waxay ku bedelanaysaa xaaladda adag, nolosha gudaha, ciriiriga jira, dhaqaale xumada baahsan iyo noloshii aada u adkaatay, yacni cunaqabataynta xaddhaafka ah, meel kasta laga go'doomiyey, dowlado badanna aad moodo inay dowladda Iiraan go'doominayaan oo ay hareereynayaan. Maxaa dowladda Iiraan la gudboon bay kula tahay waqti xaadirkan? Haddii dowladda Iiraan ay ogolaato inay 400 ee uranium ee la bacrimiyey ee wareejiso, Madaxweyne Trump waxa uu ku faani doonaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Iiraan ka fujiya barnaamijkii nuclearka, oo dowlado badan oo isaga ka horreeyay ay yani ka fujin waayeen. Oo 2015kii markii Obama uu joogay waa tii heshiis la galay, heshiiskaasoo reer Yurub iyo sida ay sheekada ku xaliyeen, maadaama xiisa sidaani oo kale ay jirtay. Madaxweynihii isaga ka horreeyey hadda, Joe Biden, oo arrintaas uu ku guuleysan waayey, cunaqabateyn iyo Iiraan la saaray mar walba, taasuu ku faani doonaa.
Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay ku heli doontaa in cunaqabatayntii laga qaado, inay caalamka la ganacsan karto, shidaalkeeda iyo waxyaabaha badan ay saaxiib ay la noqon karto, saaxiibo badan oo gobolkana ay heli doonto. Laakiin 400 miyay sheekada ku kooban tahay, mise ka badan ayay dowladda Iiraan haysataa oo 400 way ka tanaasuli kartaa? Mise haddii 400 ay dhiibto, waaba intaasoo keliya, barnaamijka nuclearkana gebi ahaan daaqada ayuu ka bixi doonaa? Dowlado badan ma doonayaan Iiraan oo daciifa, sidoo kalena ma doonayaan Iiraan oo awood leh, maxaa yeelay Iiraan waa dalka keliya ee yani balansiga ama dheelitirka awoodeed ee gobolka qaybta ka ah. Oo marka Bariga Dhexe la joogo, Iiraan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Israa'iil waa dowladaha doonaya inay soo muuqdaan oo isreereebkan ay kusoo baxaan. Iiraan marka isreereebkaas miyay ku hari doontaa mise? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka la eego Madaxweyne Trump iyo dhankiisa, maxaa ku qasbaya waqti xadirkan wadahadal inuu ogolaado, maadaama hub aada u tiro badan uu gobolka usoo diray, maraakiib badan uu soo diray, dhaqaalo badanna loo meelmariyey oo balaayiin doolar ah? Waxaa jira macluumaadka sheegaya in dadkii aaminsanaa MAGA ama mashruuci MAGA ee ah in Maraykanka mar kale uu noqdo dalka ugu awooda badan dunida inay arrintan ku kala qaybsan yihiin, oo wariyaasha iyo xubno kale oo yani warka laga dhageysto oo bulshadii gacanta ku haya waxay aaminsan yihiin: maxaan u dagaalamaynaa? In Iiraan laga adkaada yay dani ugu jirta? Israa'iil ayay dani ugu jirtaa. Marka ma Israa'iil ayaan first ka dhiganaynaa mise Maraykanka? Xubno kalena waxay aaminsan yihiin, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale ay ku jiraan, waxay aaminsan yihiin in Iiraan waqti xaadirkan fursad fiican lagu haysto dhulka ay taalo, sidaa daraaddeedna lala dagaalamo. Reer galbeedka qaarna waxayba bilaabeen inay yidhahdaan Ayatullahi Khamenei xitaa maalin ka hor markii khudbadda uu jeedinayay fasax diblomaasiyadeed ama wuxuu helay damaanad diblomaasiyadeed oo ah inaan la duqeyn karaynin, oo yacni uu si xora magaalada ugu wareegi karayo. Dowladaha ayaa damaanad qaaday. Waxyaabahaas ayay baahinayeen warbaahinadooda qaar ee reer galbeedka. Warbaahintan mararka qaarkii aad ayaa loogu dagaalamaa. Iiraan Maraykanka oo kaliya lama dagaalamayo, cunaqabateyn ayaa la saaray, meel kasta ayaa laga godoomiyey, oo maanta ugu dambeysay Australia iyo Ingiriiska go-aan kale ayay qaateen, waxaana cunaqabateyn ay kusoo rogeen dowladda Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan, iyaga oo dadkaasi ku eedeeyey inay caburiyeen dadkii banaanbaxyada dhigayay kuna banaanbaxayay magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale. Laakiin kuwii Israa'iil banaanbaxyada ka dhankaa dhigayay iyo sida loola macaamilo waad ka warhaysaan. Bayaanka Australia marka waxaa cunaqabateyn lagu saaray ilaa 20 qof oo mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan iyo saraakiil ciidanka ilaalada kacaanka ah iyo xubno kaleba, iyo saddex hay-adood oo waaweyn oo ay ku jiraan hay-adaha qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Britain iyadana sidaani oo kale maalintii shalay ayay cunaqabateyn saartay ilaa iyo 10 mas-uul oo saraakiisha dhanka amniga qayb muhiima ka ah. Xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaana dadkani lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi sidaa daraaddeed waa la cunaqabateeyey. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa Iiraan in la go'doomiye marka, oo dowladihii gobolka ee Maraykanka iyo reer galbeedkaba ay cunaqabateyn sida intaa la eg ay saarayaan dowladda Iiraan. Cadaadiska intaa la eg marka dowladda Iiraan sidey kaga baxsan doontaa? Maxay kula tahay adiga? Maxaad ku talin lahayd adigoo eegaya guud ahaan yani waxyaabaha hadda socda iyo dhaqdhaqaaqa iyo cadaadiska la saaray iyo hubka Iiraan loo soo diyaarsaday, iyadoo Iiraan taageere ay ka helayso Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka? Aragtidaadana la wadaag. Waan ogaa qodobkan inaan ku dheeraaday, laakiin waxaan isku dayay inaan macluumaadyo kala duwan oo aada u badan oo warbaahinta ay qortay oo idil inaan inta kuu soo khulaaseeyo aan halkan kugula wadaago. Aad baad umahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale.